Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxay yihiin wafdiga ka socda waddanka Etoobiya soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Mar kale miyuu imaanayaa haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xog ku soo korortay diyaaraddii ku dhacday Kunyo Barrow. Diyaaraddaasi waxaa la militariga dalka Kenya. Faahfaahino kala duwan ayaana soo baxaya oo ku saabsan sababta ka dambaysay in diyaarad military, waa diyaarad helicopter ah, ay halkaasi ugu dhacdo. Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka Daraawiishta Puntlandna waxay gaareen godad hor leh, kuwaas oo kooxda dagaalka lagula jiro ay ka carareen kuna lahaayeen aagga buuraha Calmiskaad iyo deegaanadii markaasi ee dhowaan ciidanku iclaamiyeen inay gaari doonaan. Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gulifkii ugu xoogganaa ayaa soconaya, gurmadyo xooggan oo ciidanka militariga diyaaradaha dagaalka ayaana ku biiray sida wararku sheegayaan. Argagixisaduna waxaa xoguhu tilmaamayaan in jabkii ugu xoogganaa uu ka soo gaaray goobihii ay isku dayeen inay duulaanka ku qaadaan. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa 25-ka bisha February 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Maxaa ka jira in hogaamiyaha ee waddanka Etoobiya uu soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Maxay yihiin wafdiga culus ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo si wada jira ee ay u soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka socda waddanka Etoobiya? Wafdigan oo hordhac lagu sheegay inay u yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ilaha lagu kalsoon yahay waxay Suldaanka TV u sheegeen inay bilaabeen diyaargarow iyo qabanqaabada. Lama xaqiijo wakhtiga rasmiga ah ee Abiy uu imaanayo, maalinta iyo saacadda. Xogaha ayaase sidaasi tilmaamay. Muddooyinkii dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqanayay in khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya meesha uu kasii baxayay oo hoos loo dhigay kadib kulamo istabajooga oo dhacay kana dhacay magaalooyinka Ankara, Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee kuwa dhexe iyo sidoo kale saraakiish ay kulmeen, oo hadda ugu dambeeyey kulankii afarta taliya ciidan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada taliye ee sirdoonka iyo militariga ee ka socda Etoobiya inay ku soo gaareen isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalmihii uu cusbaa khilaafka labada dal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyada ee shirarka caalamka uu ka sheegi jiray kuna adkaysan jiray in Soomaaliya ay diyaar iskaashi iyo waxwada qabsi ay diyaar u tahay dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, ayaana furay albaab kale marka la qiimeeyo xogaha hadda soo baxay. Dowladda Etoobiya ayaa la aaminsan yahay tallaabooyinka ay qaadaysa isdabajoogga ah, soo dhaweynada ay u sameynaysa mas-uuliyiinta Soomaalida iyo sidoo kale wafuudda ay usoo diraysa magaalada Muqdishoba inay yihiin gogol xaar ku saabsan is-afgaradkii Ankara oo lagu ballamay wejiga labaad ee guddiga farsamadu inay mar kale bisha Maaj ee na soo aadan ay kulmi doonaan. Ma jirto xog rasmiya oo xaqiijinaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu berri imaanayo, laakiin wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in ra-iisul wasaare Abiy wafdiga, maadaama hordhac ay yihiin, uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waase idiin soo gudbin doonaa warkaasi wixii ku soo kordha oo dib ayaan ka faaqidi doonaa oo aan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Dhinaca kale, diyaaradihii dagaalka ee ku dhacay deegaanka Kunyo Barrow oo Jubbooyinka ka tirsan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku soo kordhay xogo culus iyo sidoo kale warar waaweyn. Diyaaraddan waxaa lahaa militariga dalka Kenya, sida wararka xaqiiqada hadda aynu helnay xaqiijinayaan. Darawaladii waday diyaaraddaas ama bayloodkii waday ayaana ka booday daaqadda kadib markii uu ogaaday cilladda diyaaraddan. Xogtaan ku sheegnay bilowgii in diyaaraddan looga shakisan yahay inay hub u waddo maleeshiyaadka kooxahan, sidoo kale inay doonaysa inay soo qaado dhaawacyo maleeshiyaadka ah oo horjoogayaasha ugu sarreeya ay qayb ka yihiin, oo duqeymihii lagu naafeeye ka dhacay Hawaii iyo sidoo kale Kunyo Barrow iyo deegaano kale. Haddana wararka suuqa ku jira marka laga soo tago xogaha sirdoonka aynu ka helayno ayaa waxay muujinayaan in weli dabagalku uu sii xoogeysanayo. Jubbada Hoose ayay diyaaraddan militariga oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku dhacday deegaankan ay maamulaan kooxda oo ku yaalla gobolkaas, kadib sida warbixinta lagu sheegay cillad.
Soo wajahda diyaaradda. Diyaaraddan oo nooca helikabtarka loo yaqaano ayaa la soo wariyey in aaggan ay Kuunyo Barrow ay ku dhacday ay markaasi ku sugan yihiin maleeshiyaadku. Waxaana socda, sida warbixintu sheegayso, warbixinno kale oo sirdoonka Kenya ay ku howlan yihiin, taasoo la xaqiijinayo in looga jawaabo afkaaraha iyo aragtida nimankan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddex qof oo diyaaraddan saarnaay ay ka badbaadeen kana boodeen markii ciladan ay dareemeen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku warramaya in duuliyaha iyo labada nin ee kale ay u baxsadeen dhanka xeebta, halkaasina ay dooni ka raaceen meelahaasi. Marka shaka xooggan ayaa ku jira. Sababta shakiga ugu jira waxay tahay labadii nin waxaa laleeyahay way isbadbaadiyeen, ama saddextii nin, bayloodkii iyo labadii nin ee la socotay. Diyaaraddu dadka qaar waxay leeyihin way degtay oo ma burburin, oo iyadoo caafimaad qaba ayay degtay. Dadka qaarna waxay leeyihiin diyaaraddu way burburtay. Dadka deegaanka weeyaan ee laga soo xogto xogtan. Sidoo kale shakiga waxa keenaya waxay tahay, yacni diyaarad dad ka booday oo iyagoo caafimaad qaba dooni ka raacay, yaa u diyaariya doonida weeyaan su-aashu. Ilaan dhulka Al-Shabaabaa jooga, waa deegaano ay haystaan, waa deegaano ay ka taliyaan, ay gacanta ku hayaan. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee ku aadan qorshahan iyo sidoo kale shaqada ka socota Kuunyo Barrow. Kenya ayaa ka qayb qaadata dagaalka lagula jira argagixisada. Ciidamada waxaa ka joogaan Jubbooyinka iyo Gado. Ma ahan diyaaraddii ugu horreysay oo ku dhacday dhul nimankan ay maamulaan, waxaana sidoo kale dhacdooyinka soo laablaabtay arrimahaasi ka yimid shaki iyo su'aalo fara badan oo ku saabsan yacni suurtagalnimada. Sababta suurtagalnimada dadku shakiga uga muujinayana waxay tahay in ay jiraan yacni shirqoolo la maleegayo iyo diyaaradahan in si hoose agab caafimaad, hub iyo rasaas kooxdan ay u dejiyaan, dabadeedna la sheego inay dhacdo diyaaradda. Meelo kala duwan ayaa sidaas horey looga soo tabiyey in diyaaraduhu ay ku dhaceen, laakiin sida wax loo tabinayey iyo siday wax u socdaan ayaa aada u kala fog. Dhulkan hadda sida warbixintu sheegayso ay ka jiraan, yacni ay ka taliyaan nimankan oo laleeyahay waxa ku soo dhaca diyaaradda, waa dhul nimankan ay maamulaan. Su-aalaha marka ka dhalanaya waxay tahay, nimankii way badbaadeen diyaaradda waday, dooni ayay raaceen iyagoo caafimaad qaba, dabadeedna waddankii ka yimaadeen ayay u laabteen oy u gudbeen, diyaaraddeena halkii ayay ku degatay, wayna ka laabteen. Arrintaas waa sheeko la abuuray, laakiin xogaha sirdoonka ayaan sugi doonaa, maadaama ay sheegeen arrintan inay ka jawaabi doonaan, dabagal xooggan ay ku hayaan, fariintaasna ay faahfaahin doonaan. Natiijada dhabta waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illahi kariim. Iminkana balaynu eegno dhinacaas iyo Puntland. Saad la socotaan, dagaaladu meeshay ka soconayaan ma ahan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug oo kale. Xitaa Puntland ayaa dagaalo ahliya oo ay ku hoobteen nimanka dagaalka lagula jiro ee dhibaatada ku haya Soomaalida ay ka socdaan iminka. Deegaano horle ayay ciidanku gaareen maanta. Shalay Shabaab deegaanka lagu magacaabo ayay gaareen oo ahaa aagga markaasi ugu dambeeya meelaha yacni ay kooxdu ay ka carareen. Waxaa la soo bandhigay muuqaallo godad ay horjoogayaasha ugu sarreeya seexa jireen oo baca ay ku xireen dhulka hoostiisa ah dhagaxa, oo dhul yacni iska qodan ayaguna ay diyaariyeen oo ay u diyaariyeen qolal inay ka dhistaan dhulka hoostiisa weeyaan ayaa la soo bandhigay. Ciidamadu saacadihii ugu dambe howlgallo muhiim ayay ka fuliyeen dhulka buuraha ee Caalimiskaada gobolka Bari, iyagoo kala wareegay deegaanka lagu magacaabo ee aba saldhiggii ay markaasi ee Shabaab ay uga soo gurma jireen, kaas oo ahaa goob muhiima oo toga Jacayl hoostaga, halkaas oo ay horay ugu dhex mareen dagaallo qaraar ciidanka Daraawiishta iyo argagixisada. Waxay ciidamada sidoo kale saacadihii ugu dambe gaareen deegaanka lagu magacaabo Dhadar iyo sidoo kale Kayaxa iyo deegaano ay u ruqaansadeen ee ku dhow dhow aaggaas, halkaas oo ay ku baacsanayaan xubnahan firxadka ee kuwaas oo cirka iyo dhulkaba kala kulmay duqaymo iyo dagaallo culus oo dad badan ay ku dhinteen oo maleeshiyaadka. Howlgalladaas ayaa si guulle u dhacay iyadoo aan la ogeyn khasaaraha soo gaaray ciidamada. Taliyaha ciidanka Puntland ee badda, nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed, waxa uu sheegay in kooxdu ay si fudud ugala wareegeen saldhigyada, aysan wax dagaala kala kulmin muddadii howlgalka uu socday, marka laga reebo Toga Jacayl oo dagaallo qaraaray toddobaadii ka hor ka dhaceen. Waxay ciidamadu heleen godad ay hogaamiyaashan ay markaasi hoy ka dhiganayeen Oo ay difaacyo ka samaysteen, kuwaas oo ku yaalla buuraha hoostooda. Waxaana sidoo kale lagala wareegay dawo, shidaal, raashiin, hub badan. Kaydkooda ayaa loo daatay oo ciidanku u galeen. Saraakiishuna waxay sheegeen in si nabadgelya oo guulle ay kula wareegeen. Ciidanka Puntland ayaa sheegay sidoo kale inay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u ciribtiri lahaayeen maleeshiyaadkan. Ciidanka ayaana waxa ay gudaha u galeen deegaanka Dhadar, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay rasaas, daawooyin caafimaad iyo agab faleembooyin ay ku jiraan cunto qallalan oo ay ka carareen kooxdan halkaas ay dhigteen, taasoo ka dhigan in qorshahoodu uu yahay inay isku badbaadiyaan. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa howlgalladan ka sameeyey inta u dhexaysa Dhadar iyo Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka. Ciidanku waxay gudaha u galeen Dhadar, waxaa la qabta rasaas iyo sidoo kale agab military. Intaasi ka sokow, wararku waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ay markaasi sida xooggan ee ay guulo xooggan ka gaareen dagaalka, waxaana hadda muuqanaya isku dayadu inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo ujeedooyinka dhabta ah ee nimankan iyo duulaankoodu uu yahay mid loo arko in yacni ay u xuubsiibteen markaan argagixiso dhaba oo markii horeba ay ahaayeen. Wixii ku soo korra qodobkaas waan eegi doonaa. Markaana waxaan ku laabanaynaa deegaanada Hirshabeelle oo iyadana wacdara ay ka socdaan. Ka sokow warka dowladda, wararka madaxa bannaan oo saraakiisha iyo ciidanka deegaanka ragga hogaaminaya ay Suldaanka TV u xaqiijiyeen, dagaalka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle la isku yidhaahdo waa dagaalkii ugu xoogganaa oo sida warbixintu sheegayso ee kooxdu ay la kulmaan. Kooxdan ayaa la leeyahay ka sokow hamiga ku jira oo ah inay isku gudbaan oo isku furaan oo ay helaan waddo ilaa Mudug ilaa Shabeellada Hoose ay isaga gudbi karaan. Meelaan ka fogeyn tuulada Ceel Cali Axmed ayaa kooxdan haatan la wareegeen, waxaana taliyaha ciidanka sirdoonka nabad sugidda qaranka Sambaloolshe iyo Odowaa iyo musharaxa Galmudug Liibaan Shuluq iyo saraakiil kale oo dhanka dowladda Soomaaliya ka socda ay ku sugan yihiin aaggaas, waxayna hogaaminayaan duqaymaha diyaaradaha. Taliska duqaymaha diyaaradaha ayaa la leeyahay waxaa qorshuhu uu yahay in yacni dagaalka xooggiisa la geliyo. Kooxdan ayaana la soo warinaya ka sokow fariisime ay soo weerareen, waxay iminka galbeedka gobolka Hiiraan u gudbiyeen maleeshiyaad dhaawaca oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan ay ku jiraan, kuwaas oo lagu sheegay in sida warbixintu xusaysa weeyaan inay ku soo dabiibaan dhulka hawdka. Sababta sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay in laga jawaabo in go'aanadan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo suurtagal ka dhigaya in kooxdan mar kale duulaan aysan isku dayi doonin. Marka la qiimeeyo fariimaha iyo wararka ka imaanaya, waa xogihii ugu dambeeyey hadda Suldaanka Tifo helay. Ka sokow warka ku saabsan inuu geeriyooday Nageey, ma jirto faahfaahin madax bannaan oo suurtagal ka dhigaysa xaqiijinta geerida Nageeye. Nageeye iyo Gamadiid waxay ka mid ahaayeen xubno kooxdu ay doonayaan inay dagaalkan suugaan ku hogaamiyaan, maadaama dadka suugaan yahanada ay ka mid ahaayeen. Argagixisadu waxay doonayaan inay ku maaweeliyaan maleeshiyaadkooda qaab suugaaneed, inay si walba wax ugu sheegaan. Sababtay tahay ninka nimankaasi ku jira ka midka ah indhana ma lahan, dhegana ma lahan, keliya ma diidi kara, haana ma dhihi karo, mayana ma dhihi karo. Yacni wixii xunna maya ma dhihi karo oo loo sheego, wixii yacni ay u arkaan in aysan u wanaagsanayna sidoo kale ma diidi karo. Waa nin marka indhahana ka xiran, dhegahana ka xiran, oo aan miir lahayn, oo ku soo gelaya isagoo qaraxyo ay ku rakiban yihiin. Dilka naftiisa ayuu ka bilaabaya. Taas ayaa daliil u ah marka inuusan indhana lahayn, dhegana lahayn. Sababtay tahay qofka marka naftiisu rabo inuu gooyo oo uu ka bilaabo isagu dhimashada, in dagaal lala galo, in meel fog laga toogto mooyaane way adag tahay. Ilaan waa nin aan miirna lahayn, indhana lahayn, dhegana lahayn, oo tahaliishii uu soo cabay ay soo siiyeen iyo sixirka dhinacyada uga xiran ay ku doonayaan yacni inay ku caanamaalaan oo nimankan ay ku hogaamiyaan. Taas ka sokow, marka laga soo tago raggaa marka ku biiray kooxdan, si horey ayaan dhowr mar u sheegnay nimankan qorshahoodu inuu yahay yacni In aysan u ogolayn telefoon, inaysan u ogolayn TV, inaysan u ogolayn yacni wax walba. Sababtay tahay xiriiruu samaynayaa ninka argagixisada ah, waa nin cadaab adduun ku jira, tii aan qarna u dheer tahay. Intaasi ka sokow, marka muddooyinkan guluf ayay wadeen markii ay heleen nafaas ay isku gurmadaan. Gulufkana waxay nafaaskaasi ka heleen ama nafiskaasi ka heleen dowladdu dagaalka bilowgiisii 2022-kii ilaa 23-kii. Wixii ka dambeeyey waa la debciyey, sida xaqiiqda weeyaan. Waa la kala jabay, siyaasadaa la geliyey, qabiilaa la geliyey, dagaaladii waxay noqdeen yacni ku dhifoo ka dhaqaaq. Laakiin sida hadda muuqanaysa waxaa suurtagala in jawaabaha la siinaya kooxdan ay yihiin inay la kulmeen maleeshiyaadkan ay ugu talagaleen dhiig cusub inay ku shubaan, in aysan u suurageli karin inay caana ka dhamaan. Almuhiim, wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. La jooga Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.